Kulanta bona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka maamulka Puntland oo la tilmaamay inay ka siixeen safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho markii si toosa ay ugu wareejinayeen markabka Sea World ee halkaasi ay dhawaani gacanta ku dhigtay Puntland. Waxaana la tilmaamay waxyaaba ay sida weyn uga siixeen ee xilligan xogtooda ay banaanka usoo baxday inay qaybi ka tahay hubkaasi inaysan marnaba dowladda Turkiga u gacangelin karin dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii arrintaasi ay dhacdana, dowladda Puntland ay ku daaweyn doonto dowladda Turkiga arrimahaasi. Waxaana la tilmaamaya inay taasi noqotay mid safiirka dowladda Turkiga ee u fadhiya magaalada Muqdisho oo qalinka ku dugay arrintaas. Ayaana la tilmaamaya inay khilaaf ka dhex abuurtay dowladda Turkiga ee safiirkooda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay durba bilowday dhaqaaqyo ee markabkaasi hubka doonaysa inay kala wareegto dowladda Turkiga, balse waxaa la tilmaamay arrimahaasi inay isbedeleen iyo sidoo kale safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho inuu arrimahaasi ka biyadiiday, una sheegay heshiis uu la galay Puntland markabkaasi inuu kusoo furtay inuu qaybi ka ahaa in hubkaasi aan marnaba loo gacan gelin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta ayaa la tilmaamaya xiisadeed inay ka taagan tahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba xogihii ugu dambeeyey Puntland oo arrimahaasi si weyn isha ugu haysa waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale ayna diiradda saari doono, maamulka Puntland ayaa la tilmaamay saldhig military oo weyn oo dowladda xilligan Imaaraadka Carabta ah ay si weyn uga samaysanayso magaalada Boosaaso in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka muujisay walaac aad u xoogana. Saldhigaasi ayayna dowladda Soomaaliya sheegtay in halkaasi la geeyey ciidamo calooshoodu shaqaystayaal lagana keenay dunida dacaladeeda, kuwaasi oo ay sheegeen in dowladda Imaaraadka Carabta ah muddooyinkii ugu dambeysayba saldhigyada ee gudaha Soomaaliya ay bilowday inay keento calooshoodu shaqaystayaal khatar kuwa ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida gudaha Soomaaliya. Arrimahaas iyo sidoo kale weliba eedeymaha culus ee xilligani dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteedu ay u jeediyeen dowladda xilligani ee Imaaraadka Carabta waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, dowladda Puntland ayaa la tilmaamay inay heshiis ay kala gaareen iyaga iyo sidoo kale safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho markii ay ku wareejinayeen markabka hubka siday ee maalmo ay gacanta ku hayeen Puntland ayna ka qabteen xeebaha Puntland. Halkaa waxaa la tilmaamay heshiiskaasi inuu qayb weyni ka ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya markabkaasi aan marnaba loo gacangelin, iyo sidoo kale inay Puntland sheegtay hubkaasi haddii dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigto in berri lagu soo weerari doono Puntland. Taasina ay tahay midda xilligani khiyaanaha dowladda Turkigana ay si weyn la tilmaamay qalinka uga duugtay in hubkaasi iyo sidoo kale weliba gaadiidkaasi qabiisa kala duwan marnaba aan lagu wareejin ee dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahaasina ay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedo. Waxaa la tilmaamay in arrintaasi noqotay mid xilligani si weyn durbo banaanka usoo baxday. Safiirka dowladda Turkiga ayaana la tilmaamay markii uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya in la tilmaamay sidii qorshuhu horeyba ahaa in dowladda Soomaaliya ay dooneyso ciidamo dhowaan si gooniya uu samaystay madaxweynaha dowladda Soomaaliya uguna talagalay qorshe la xiriira doorashada boobkeeda iyo sidoo kale caburinta mucaaradka inuu si weyn ugu hubeeyo. Balse waxaa la tilmaamay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho inuu si toosa u diiday arrintaasi, isagoona sheegay hubkaasi in isaga iyo sidoo kale Puntland ay kala siixdeen inaan marnaba xilligani lagu wareejin dowladda Soomaaliya. Taasina uu ku tilmaamay inay tahay heshiis weyn oo xilligani la gaareen maamulka Puntland, isagoona si toosa u caddeeyey in arrintaasi tahay mid xilligani khiyaano qaran noqonaysa haddii uu si weyn arrintaasi xilligani uga baaqsan waayo. Waxuuna si toosa u sheegay taasi inay tahay mid xilligani si weyn uga baaqsaday. Wuxuuse sheegay inaysan dowladda Soomaaliya hubkaasi iyo sidoo kale gaadiidkaasi marnaba gacanta ku dhigi doonin, dowladda Turkiguna arrimahaasi si weyn uga soo horjeedo, isagoona tilmaamay ciidamo ka mid ah kuwa dalka Turkiga oo imaanaya gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolada dalka inay hubkaasi iyo sidoo kale gaadiidkaasi ku adeegi doonaan. Arrinta ayaa la tilmaamay inay durba khilaaf xoogani ka dhex abuurtay iyo sidoo kale la tilmaamay kulamada madaxda dowladda Soomaaliya sidoo kale safiirka dowladda Turkiga dhex maray. Xogaa laga helay inay sheegayaan dowladda Soomaaliya si weyn uga carootay tillaabadaas, iyadoona u aragtay in dowladda Turkiga xilligani si weyn heshiisyo hoose oo la gashay maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale si weyn usoo baxayay xilligani xogo kala duwan oo sheegaya in hogaamiyaha maamulka ee Puntland Siciid Cabdullaahi Deni la tilmaamay inay dowladda Turkigu casuumad usoo dirtay iyo sidoo kale dalkaasi inuu gaari doono. Warar kala duwan oo xilligani la helaya ayaana muujinaya in dowladda Turkigu ay doonayso in Siciid Cabdullaahi Deni xilligani si weyn usoo dhaweystaan, maadaama la tilmaamay horey heshiisya oo la galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna aadanaa ee gobolka Sanaag, xilligan inay isqaban waayeen Turkidu inay arkeen gaaritaanka gobolka Sanaag inay ku xiran tahay heshiis ay la galaan Siciid Cabdullaahi Deni, taasina ay tahay mid ay xilligani si weyn iyagu ugu baahan yihiin. Arrinta ayayna tilmaamayaan inay tahay midda xilligani sida weyn ay u doonayeen, waxayna si weyn ugu hor yimaadeen arrimahaasi, waxayna si toosa xilligan arrintaasi u noqotay mid gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogani ku keenta dowladda xilligani ee federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in dowladda Turkigu muuqanayso gaaritaanka gobolka Sanaag iyo sidoo kale saameyn oo halkaasi laga sameeyey in Turkiga iyo sidoo kale ee xilligani Puntland ay si weyn uga wada hadleen.
Maamulka Puntland ay sheegeen haddii dowladda Turkigu ay doonayso gaaritaanka gobolka Sanaag inay sahlan tahay, usoo maridda Puntlandna ay tahay midda keliya ee gobolkaasi ay ku tegi kareen. Waxyaabaha sida weyne qalinka loogu duugay waxaa ka mid ah in Turkidu deegaanada Puntland aysan marnaba xilligani si weyn ugu xadgudbin, iyadoo ka shidaal qaadanaysa Villa Soomaaliya. Arrimahaasi markii laisku soo xurisho iyo sidoo kale diidmada hubka iyo gaadiidka dagaal ee dowladda Turkigu ay diiday inay si toos ugu gacan geliso Villa Soomaaliya, ayaa la tilmaamay intaba inay si toos u muujinayso inay arrintaasi shaki xooggan ay ka muujinayaan xubnaha Villa Soomaaliya, iyo sidoo kalena ay ku tilmaamayaan inay tahay dowladda Turkigu mid xilligan heshiis hoose oo ay si weyn uga carootay Villa Soomaaliya la gashay ee maamulka Puntland iyo sidoo kale gaaritaanka gobolka Sanaag inay Turkidu xilligani la tilmaamayo u marayaan sida Abdullaahi Deni. Waxaana si weyn xilligani Villa Soomaaliya u ogsoon tahay in Siciid Deni dowladda Turkigu wada shaqayn xilligan ay yeeshaan ay tahay mid si weyn u muujinaysa dhabarjab siyaasadeed aada u xooggan. Horay Villa Soomaaliya waxaa dowladda Imaaraadka Carabta kala wareegay maamulka Puntland oo si weyn isugu soo dhawaadeen tan iyo markii heshiisyo waaweyn ay wada gaareen sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Imaaraadka. Waxaa dowladda Soomaaliya la tilmaamay in gebi ahaanba Madaxweyne Xasan daaqada laga saaray. Mar kale waxaa muuqanaysa in Sida Abdullaahi Deni uu doonayo inuu soo dhaweysto dowladda Turkiga, inuu heshiisyo waaweyn la gaaray, iyo sidoo kale taa inay noqonayso nabar weyn oo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe dhabarjaba ku noqonaya Villa Soomaaliya oo xilligani soo gaaray. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani si toos u muujinaya xaaladdu inay sii cuslaan karto saacadba saacadda ka dambaysa, fashilo waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyin aad u liita ayaana la tilmaamaya xilligani Turkidu inay si weyn ula kulmayaan. Waxaase la tilmaamaya Villa Soomaaliya inay xilligani si weyn u dareensan tahay dowladda Turkigu inay si weyn u doorbidayso ee gaaritaanka ee gobolka Sanaag, saameyn shidaal iyo sidoo kale halkaasi inay ka muuqanayaan fursado aad u weyn, waana tillaabooyinka xilligani banaanka keenaya sida ay u doorbidayaan dowladda Turkigu heshiis ay la gaaraan maamulka Puntland. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa si weyn dhabarjab iyo sidoo kale fashil xogan ugu noqonaya qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay la gasho dowladda Turkiga. Haddii ay doonayaan gobolka Sanaag inay gaaraan, horey dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay khidmad lacageed iyo sidoo kale dhaqaale kaga qaadato dowladda Turkiga ee saameynta shidaal ee gobolka Sanaag, iyadoona halkaasi la tilmaamay dhowaan dowladda Soomaaliya inay sheegtay inay ciidamo geenayaan si saameyn shidaal halkaasi uga sameyso dowladda Turkiga. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya markii dowladda Turkiga safiirkeeda uu la kulmay madaxweynaha Puntland uuna arkay ciidamada kala duwan Puntland iyo sidoo kale sida Puntland xilligan u dhisan tahay awood ahaan ciidan beri iyo sidoo kale kuwo bad intaba, inaysan xilligani u muuqanin awood dowladda Soomaaliya gobolkaasi ku geyn karto ciidamadeeda, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in gobolkaasi ay kala wareegi karto awood ahaan Puntland, taasina ay u suurta gelin karto inay gacanta ay ku dhigaan gobolkaasi. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani sida tooska u muujinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshe kasta xilligani isbedelayo, in muuqato dowladdu inay xilligani si weyn dowladda Turkiga uga cagajidayso qorshayaasha Villa Soomaaliya. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale eena diiradda saari doono, ee dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya xubno ka mid ah ayaa si weyn ugu eedeeyey dowladda Imaaraadka Carabta in ciidamo calooshado shaqaystayaal ay geenayso magaalada Boosaaso. Saldhig weyn ayayna sheegeen halkaasi inay ka samaysatay dowladda Imaaraadka Carabta. Saldhigaas ayayna sheegeen in calooshado shaqaystayaal inta ugu badan laga keenayo dalalka Asia, halkaasi in ay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Imaaraadka Carabta ugu aruureysay ciidamadaas ayayna sheegayaan inay khatar weyni ku yihiin ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale weliba nabadgelyada geega Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya xilligan eedeymaha culus u jeediyey ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn looga dhadhansan karaa sida dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale weliba xilligan xiriirka Imaaraadka Carabta aada ugu liito, iyaguna si toosa xilligan u muujiyey in Imaaraadku arrimahaasi ay yihiin kuwa ay ku barataarayaan maamulka Puntland. Waxyaabaha mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya carabka ku dhuftan waxaa ka mid ah in ciidamadaasi khatar iyo sidoo kale xasilooni darro ay ku yihiin geega Soomaaliya, sidoo kalena ay ku xoojinayaan maamulka Puntland. Sidoo kale waxay si toos u sheegeen Imaaraadku muddooyinkii ugu dambeysay in hub aad u badan ay kusoo daabulayeen magaalada Boosaaso ayna ku hubeynayeen ciidamada Puntland. Taasi ayayna sheegeen inay tahay mid ay si weyn u muujinaysa khatar weyn oo xilligani ay la kulmayaan, waa sida iyagu ay ku doodayaan gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale hubka faraha badan ay kusoo daabulayaan deegaanada Puntland inay khatar weyn xilligani ku yihiin ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada gudaha Soomaaliya. Hal mid ma qarsoona in Imaaraadku ay dhaqaale iyo sidoo kale weliba taageero maaliyadeed iyo sidoo kale mid intaba ay siiyaan Puntland, balse waxaa si toosoo muuqanaysa kala dhaqaaqa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Ta ayaa lagu tilmaamaya inay tahay midda muujinaysa xiriir xumida labada wadan muddooyinkii ugu dambeysay si weyn banaanka ugu soo baxaysay. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani caddaynaya tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo muuqda oo xilligani lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa halis iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku keeni kara deegaanadaasi dowladda Soomaaliya. Ayaana la tilmaamaya saaxiibtinimadii Imaaraadka Carabta in u muuqato inay si toosa u dhumisay.
Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani banaanka keenaya qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo xilligani muujinaya sida dowladda federaalk ee Soomaaliya la tilmaamaya arrimahaasi inay xilligani noqonayaan kuwa culays xoogan ku keenaya muddooyinkii ugu dambeysayna muujinaya khilaafyada dowladda Soomaaliya, Imaaraadka iyo sidoo kale maamulka Puntland. Inta ayaan ku sameynay bayntina qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaa la kulanta dambe xiisa.